لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu ku soo jirnay atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslun fi tafdiili alqiraa'ati fi lmusxafi. Fasalkan waxa uu musanifku kaga hadlayaa raximahu allahu tacaala fadlitaanka la fadilay qiraa'ada qur-aanka laga akhriyayo ruuxu musxafka uu ka akhriyayo ee aanu can dahri lqalbi marka aanu ka akhriyayn, yacnii inuu korka ka akhriyo iyo inuu musxafka ka akhriyo, inuu musxafka ka akhriyo marka ay fadileen culimmadu ay fadileen. Qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhriskiisa oo fi lmusxafi musxafka laga akhriyo ayaa afdalu fadli badan min alqiraa'ati, qiraa'adii ayuu ka fadli badan yahay calaa dahri alqalbi, yacni qalbiga dushiisa ruuxu inuu ka akhriyo. Maxaa yeelay lianna annadara fiirada fi lmusxafi musxafka la fiirinayo cibaadatun madluubatun, cibaado la yska dalbay wey. Fatajtamicu waxaa ku kulmaya alqiraa'atu qiraa'adii iyo wannadaru fiiradii musxafka la fiirinayay baa ku kulmaya. Haakadaa qaalahu, sidaas ayuu yidhi alqaadi Xuseyn min asxaabina, alqaadi Xuseyn, qaadiga Xuseyn la yidhaahdo oo min asxaabina asxaabtayda shaaficiyada ka mida ayaa sidaa yidhi. Wa Abu Xaamidin Alghazaaliyu raximahum allahu jamiican, Abu Xaamid Alghazaali Moxamed ibnu Axmed ibnu Moxamed iyo wa jamaacaatun jamaacooyin iyo kooxo oo min asalafi salafkii ka mid ahaa ayaa sidaa yidhi. Waxay yidhahdeen qur-aanka ruux inuu intuu dusha ka qabto qalbi can dahri lqalbi uu ka akhriyo waxaa ka fadli badan inuu musxafka uu ka akhriyo ayaa ka fadli badan bay yidhaahdeen. Tacliil iyo cillo maxay ka dhigeen? Tacliil iyo cillo waxay ka dhigeen oo ku cileeyeen ruuxu marka uu musxafka uu ka akhriyayo qur-aanka laba shay baa ku jira. Shayga koowaad waxa weeye fiirinta musxafka la fiirinaya waa cibaada madluuba, waa cibaado la yska dalbay. Marka wuxuu isku darsaday cibaadadan musxafka inuu fiiriyo oo cibaado ah iyo akhrinta, yacni haddii Ilaahay ku uu akhriyayo qiraa'adii markaa ajarkeedii uu helay buu isku darsaday bay yidhaahdeen. Alimaam Alghazaali raximah llahu tacaala hadalkiisa markaynu dhammayno baynu adilada ay daliishadeen ka jawaabi doonaa. Wa naqala Alghazaaliyu, alimaam Alghazaali wuxuu soo deliishaday Moxamed ibnu Axmed ibnu Moxamed fi lixyaai, Ixyaa Culuum Diin kitaabka la yidhahdo, ana kasiiriina in badanoo min asaxaabati radia allahu canhum saxaabada ka mid ihi, Ilaahay ha ka raali noqdee, kaanuu waxay ahaayeen yaqra'uuna fi lmusxafi musxafka ayay akhriyayeen, wayakrahuuna waxay karaahiyeysanayeen oo necbaysanayeen an yakhruja yowmun maalin inuu baxo, yacni oo ka gudbo u dhaafo maalinkaasi, walam yanduruu aanay fiirin fi lmusxafi musxafkii aanay fiirin, yacni maalin inuu u soo galo kadibna maalinkii uu weydaarto iyagoo musxafkii aan fiirin oo musxafkii aan akhriyin ayay necbaysanayeen. Ixyaau Culuumuddiin wuxuu ku leeyahay mujalladka koowaad 279 safxadda ah: waqad warada waxaa ku soo arooray fii fadli alqiraa'ati fi lmusxafi axaadiisun kasiira. Musxafka qiraa'ada laga akhriyayo waxaa ku soo arooray axaadiis tiro badan. Minha waxaa ka mida maa rawaahu albayhaqiyu fi shucab waadabaraaniyu fi lkabiir, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: qiraa'atu rajuli alqur'aana fii gayri almusxafi yani 1000 darajatin. Qiraa'ada ninku u akhriyo qur-aankii uu yani akhriyo isagoo musxafkii aan ka fiirinayne dusha ka akhriyaya 1000 darajuu leeyahay. Wa qiraa'atuhu fi lmusxafi, musxafka markuu akhriye markaa uu musxafka uu ka fiiriyana, yudaacafu dalika ilaa 2000 darajatin. Arrinkaa waa loo laban laabaa, yani ilaa ajarka loo gaadhsiiyo yani markaa 2000 oo derajo. Kii hore meequu lahaa? 1000 darajo, kanna 2000 hadduu xadiiskaasi sugnaado waa.
Wa minhaa waxaa ka mida maa rawaahu Abu Cubayd fii fadaa'il alqur'aan, wuxuu ku wariyey qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: fadlu qiraa'ati alqur'aani, ruuxa qur-aanka akhriyaya fadligiisa iyo dheeraadkiisu, nadaran marka loo fiiriyo calaa man yaqra'uhu dahran, calaa man yaqra'uhu daahiran, yacnii ruuxa maskaxda ka akhriyaya ee markaa intuu xifdiyey qalbigiisa ka akhriyaya iyo kitaabka ka akhriyaya marka laysu fiiriyo, waxay la kala mid yihiin ka fadli alfariidati cala annaafila, yani fadliga ay isdheer yihiin salaada faralka ah iyo salaada sunnaha ah. Xadiiskii hore Dabraaniga fii mucjamihi ku warinaya siduu sheegay, Bayhaqina fii Shucab buu ku warinayaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa xadiis daciifa, daciifu ljaamic asaqiir 4081 raqamkaa baa lagu daciifiyey. Kan labaadna waa daciifun jiddan, yacni silsilada ayaa lagu daciifiyey, silsilat alaxaadiis adaciifa waa 3980. Qur-aankii in qalbiga ruuxu uu ka akhriyo iyo in musxafka uu ka akhriyana, waxaan leenahay waxaa fadli badan inuu ruuxu can dahri lqalbi uu ka akhriyo. Waxay ku fadli badan tahay muhiimadda, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxa weeye waa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in la xifdiyo. Ruuxu haddii musxafka uu tala saarto, waxaa meesha ka baxaya xifdigii qur-aankaa ka baxaya. Laakiin markuu qalbigiisa qur-aanka uu geliyo, meel kastoo oo yacni markaa uu tagaba qur-aankii maskaxdiisu ugu jiraa oo uu ku lamaansan yahay. Haddiise la yidhaahdo qur-aanka musxafka uun, yani waxaa ka fadli badan musxafkaa ka fadli badan, musxafka uun ha lagu ekaado, waa in markaa qur-aankii masaaxiifta uun laysaga dareeriyo oo sidaa laysaga dareeriyo, qur-aankiina markaa yani markaa uu fakado. Ayib, axaadiista ay culimmadu wax ku dhiseenna sanadkoodu yani markaa waa dacfiga ku jira oo ma ansixin. Warawaa Ibnu Abi Daawuuda wuxuu wariyey alqiraa'ata, qiraa'ada, fi lmusxafi, musxafka laga akhriyayo, can kasiiriina, in badan oo min asalafi, salafka ka mid a. Walam ara, maanan arag, fiihi, baabkaa gudihiisana, khilaafan, wax khilaafa kumaanan arag. Midda labaad, wabitaali aynu ku fadilayno ruuxu inuu qur-aanka can dahri lqalbi uu ka akhriyo, salafka inta musxafka ka akhriyaysay iyo inta dusha qur-aanka ka xifdisanayd waxaa badnayd inta qur-aanka dusha ka xifdisanayd baa badnayd. Ayib, maxaa yeelay jamcinta qur-aankaba haddii Ilaahay kuu ron yahay, yacnii musxafkan Cuhmaaniga ah wakhtiga la jamciyeyba wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan buu ah. Saa darteed rag quraaya oo qur-aanka xifdisan oo markaa qur-aankii loo doonto ayagaana laga ururiyey musxafka. Xataa markii la jamcinayey raggaas nin waliba qur-aanka intii uu ka xifdisanaa ayaa lasoo ururiyey oo lasoo jamciyey. Walow qiila, haddaba haddii la yidhaahdo buu yidhi, inahu yakhtalifu, waa iskhilaafsan yahay arrinkaasi, waa kala gedisan yahay, biikhtilaafi alashkhaasi, sida ashkhaastu ay u kala gedisan tahay, oo fa tukhtaaru, waxaa la dooranayaa, alqiraa'atu, qiraa'adii baa la dooranayaa, fi lmusxafi, musxafka wax laga akhriyayey, liman cid baa loo doorayaa istawaa, ay sinaatay, khushuucuhu, khushuucdiisii, iyo wa tadaburuhu, tadaburkii qur-aanka uu ku tadaburayey, fii xaalatay alqiraa'ati min almusxafi wa can dahri alqalbi, labada xaaladood ee qur-aanka ama yani xagga can dahri alqalbi uu ka akhriyayo dusha uu ka qabtay ama musxafka uu ka akhrinayo ruux, yani markaa labadii xaaladoodba ay u siman yihiin. Wa tukhtaaru, waxaa la dooranayaa, alqiraa'atu, qiraa'adii, can dahri alqalbi. Marka kaa hore muxuu dooranayaa? Musxafka inuu ka akhriyo. Wa tukhtaaru, waxaa la dooranayaa, alqiraa'atu, qiraa'adii, can dahri alqalbi, qalbiga in laga akhriyo oo ruuxu qur-aanka uu dusha ka qabto, liman cid baa loo doorayaa yakmulu, uu u dhammaystirmayo, yakmulu bidaalika, arrinkaa uu ugu dhammaystirmayo, khushuucuhu, khushuucdiisa, iyo wa tadaburuhu, tadaburka iyo ku fekerka uu qur-aanka ku tadaburayo, oo wayasiidu calaa khushuucihi, khushuucdiisa u siyaadinayo, iyo wa tadaburihi, tadaburkiisii, low qara'a, yacni markaa hadduu ka akhriyo, min almusxafi, musxafka uu ka akhriyo. Haddii sidaa lagu dhexdhexaadiyo oo qowlka saa la isku waafajiyo, lakaana haada qowlan xasanan, kaasaa marka wuxuu noqon lahaa buu yidhi qowl wanaagsan oo markaa lagu jamciyo. Wadaahiru, sida muuqataa waxa weeye, ana kalaama salafi, salafka kalaamkooda iyo hadalkooda, iyo wa ficlahum, ficilkoodaas, maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa, calaa hada tafsiili, tafsiilka iyo kala saarka ay kala saareen masalada tafsiiliyeen baa lagu xambaarayaa. Faslun fi istixbaabi qiraa'ati aljamaca, yani qiraa'ati aljamaaca mujtamiciina, wa fadli alqaari'iina min aljamacati wasaamiciina, wa bayaani fadiilati man jamacahum calayha.
Waxaradahum wanadabahum ilayha. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa fi istixbaabi qiraa'ati aljamaacati mujtamiciin, inay sunno tahay oo habboon tahay oo wanaagsan tahay jamaacadii inay qur-aankii akhrido ayagoo kulansan, iyo wa fadli alqaari'iina, iyo fadliga ay leeyihiin kuwa akhriyaya qur-aankii ee min aljamaacati, jamaacadii ka mida, iyo wasaamiciina, kuwii qur-aanka dhegaysanaya maqlayey, iyo wa bayaani in la caddeeyey fadiilati man cid fadligii oo jamacahum calayha, yacnii jamciyey oo ku ururiyey qur-aanka inay akhriyaan, oo waxaradahum ku booriyey, oo wanadabahum ilayha u sunneeyey, oo markaa yani nadbiga ugu yeedhay wey. Yani nadbiga waxaa la yidhahdaa adducaau ila alficli, ficilkoo la isugu yeedho ayaa la yidhaahaa. Marka adaacat banuu cawfin amiiran nahaahum can isilm. Ayb, iclam ogow buu yidhi ana qiraa'ata aljamaacati, jamaacada qiraa'adeedu, mujtamiciina iyagoo kulansan markaa ay markaa akhriyayaan qur-aankii, mustaxabatun mid la sunneeyey weeye bidalaa'ili daahirati, yacnii adilo muuqata iyo dalaa'il muuqata darteed baana lagu sunneeyey. Wa afcaali salafi, afcaashii salafka iyo falkii ay sameeyeen, iyo walkhalafi, culimmadii dambe falkoodiina, yacni almutadaahirati iskaalmaysanaysay, arrinkaasay isu kaalmaysanaysa oo ku tusinaysa. Faqad saxa, waxaa ansaxay buuri can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, yacni iclam ogow ana qiraa'ata aljamaacati, jamaacada qiraa'adeedu, mujtamiciina iyagoo kulansan, mustaxabatun mid la sunneeyey weeye bidalaa'ili adaahirati, yacni adiladii muuqanaysay yacni sababteeda markaa loo sunneeyey, iyo wa afcaali salafi waalkhalafi, iyo ficiladii salafka culimmadii hore iyo culimmadii dambe ay sameeyeen ee almutadaahirati markaa iskaalmaysanaysay, ee arrinkaas macnaha iskaalmaysigiisa arrinkaa marka xoojinaysay. Faqad saxa can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa ka ansaxay min riwaayati Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhuma annahu qaala, wuxuu nebigu yidhi: maa min qowmin, qoom ma jiro, qoomkaasoo yadkuruuna Allaha tacaala, Ilaahay xusaya, ilaa xafat bihim almalaa'ikatu, ilaa hadday jiraan malaa'igta Ilaahay baa koobta oo hareeraysa. Waghashiyathum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis baa daboosha. Wa nasalat calayhim, dushooda waxaa ku soo degta, alsakiinatu, xasilooni baa ku soo degta, xasilooni qur-aanka u soo degta. Wadakarahum Allahu, ilaahayna wuxuu ku xusaa subxaanahu wa tacaala fii man cindahu, cidda isaga agtiisa ahoo malaa'igtu Alle subxaanahu wa tacaala ku xusaa oo malaa'igtu ugu faanaa. Qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo saxiixa, laakiin Tirmidi tasxiixiisa uma baahnino. Waxa weeye akhrajahu Imaamu Muslim, Imaamu Muslim baaba soo saaraya xadiiska, raqamka 2700 buu ku soo saaray. Mar haddii Saxiix Muslim uu ku sugan yahay xadiis xasana, Tirmidi markaa inuu ina yidhaahdo uma baahnin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, Abu Hurayra wuxuu nebiga ka wariyey, qaala inuu nebigu yidhi: majtamaca qowmun, qooma kulmaan, fii beytin, guri kuma kulmaan, min buyuuti illaahi tacaala, guri guryaha Ilaahay ka mida, Allaha subxaana wa tacaala koreeya guryihiisa guri ka mida kuma kulmaan, yatluuna xaalay akhriyayaan kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu, ay isu daraasaynayaan oo isbarayaan, baynahum dhexdooda, ilaa nasalat, waxaa ku soo degta, calayhim dushooda, alsakiinatu, xasilooni baa ku soo degtaa. Sakiinadaasna waa shay qur-aanka u soo dego. Riwaaya Imaamu Muslim uu warinayo oo min xadiisi Baraa ibni Caasib baa lagu tilmaamay, ninbaa wuxuu akhriyey, yani markaa Suuratulkahfi buu akhriyey, markaasaa daruuri soo hadhaysa. Daruurtii markay soo hadhaysay buu faras markaa meesha ku xidhan ayuu uga baqay, yani faraskii baa dhaqdhaqaaqay, kadibna ilmo yaroo uu dhalay buu haddii Ilaahay ku ray uga baqay faraskaasi inuu waxyeelo, intuu ku dido uu waxyeelo. Arrinkii buu nebiga uga warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: iqra' fulaan fa inaha sakiinatu tanazalat cinda alqur'aan. Hebelow akhri, waa sakiinadii oo qur-aanka agtiisay ku soo degtaa, aw tanazalat lilqur'aan, ama qur-aankay u soo degtaa. Wakhashiyatun, waxaa daboosha baa nebigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alraxmatu, naxariis baa daboosha. Waxafathum, waxaa koobtoo hareeraysa, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa koobta. Sidee malaa'igtu hareeraynaysaa? Malaa'igtu majaalista dikriga markay maqasho, sida xadiis kale Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayo, Ayay isu yeedhaan oo waxay yidhahdeen, war dantiinni iyo xaajadiinnii aad doonayseen waa kuwane, dantiinnii baa halkan lagu hayaa, kaalaya. Malaa'igtii baa timaadda, kadibna way isdul yani garbaha isdul saarsaaraan oo way isdul fuulfuulaan ilaa samada. Markaasay riboodkii Ilaahay subxaana wa tacaala u gudbiyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaha, addoommadaydii maxay samaynayeen? Yacni waxbay baranayeen ayagoo kulansan, kitaabkaagii daraasaynayaanu ka nimi, ogaada waanu dembi dhaafaye. Waxaa la odhanayaa hebel oo aan ka mid ahayn baa ku jiray. Hebel kama mid ahayn, dan kale u yimi. Habeenkaa masaajidka wuxuu u yimi nin baa ballan uu kula lahaa, ballantaasaa kaga soo qalloocatay meesha, hebel kama mid ahayn. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu odhanaya, ila niyadiisa marka Ilaahay subxana wa tacala ogeysiiye iyo markii uu maqsadkii u yimiye, waxa alle uu rasuulkiisu uu yidhi, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa hum julasaa'un laa yashqaa jaliisuhum. Yacni waa dad meel fadhiyo oo ruuxa iyaga la saaxiibay ee la fadhiistaa aanu ku dhurdarraysanayn, nasiib darro aanay ku dhacay, ruux ayaan leh nasiib leh markaa uu yahay. Isagana waanu dhaafay baa la leeyahay, ogaada isagana waanu dhaafay. Wadakarahum allahu, alle subxaana wa tacaala wuxuu ku xusaa fii man cindahu, cidda isaga agtiisa ahaatay ee malaa'igtu ku xusaayo oo ugu faana addoommadaydii bal fiiriyu yidhah, unduruu ilaa cibaadii. Rawaahu Muslim baa warinaya wa Abu Daa'uuda biisnaadin saxiixin, sanad saxiixuu ku warinaya, calaa shardi albukhaariyi wa Muslim. Sanadkaas yani shardiga Bukhaari iyo Muslim buu ku warinaya. Shardi macnaha Bukhaari iyo Muslim shuruud ay dhigteen ma jirtee, istiqraac iyo tadabuc unbaa shuruuddooda lagu ogaaday oo waa rijaashii yani markaa kutubtooda ay ku wariyeen ayaa marka lagu leeyahay shardiga Bukhaari ama shardiga Muslim. Wa can Mucaawiyata radia allaahu canhu, Mucaawiya waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqday, ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja waa soo baxay, calaa xalqatin, xalqad buu ku soo baxay oo min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah, asxaabtiisii qayb ka midoo xalqad iyo goobo u fadhida buu ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi, maa yujlisukum, maxaa idin fadhiisiiyey? Faqaaluu waxay idhin, jalasnaa, waanu fadhiisannay, nadkuru allaha tacaala, Ilaahay xaalaanu xusayno, allaanu xusayno, inaannu alla xusnaanu u fadhinay masaajidka iyo xalqadan aanu u fadhinay. Wanaxmaduhu, walxaal naxmaduhu, aanu alle subxaanahu wa tacaala ku ammaanayno, limaa shaygii hadaanaa uu nagu hanuuniyey nagu toosiyey ee lilislaami, islaamnimada iyo iimaanka, oo wamana calaynaa bihi, uu nagu galladaystay oo na siiyey. Faqaala wuxuu yidhi, aataanii, waxaa ii yimi, Jibriilun baa ii yimi sala allahu calayh wasalam, fa akhbaranii, wuxuu iiga warramay, ana allaha tacaala, alle subxaanahu wa tacaala, alle korreeye, yubaahi bikum, inuu idinku faanayo, yubaahi bikum almalaa'ikata, malaa'igta inuu alle subxaana wa tacaala idinku faanayo, yacni idinka ficilkiinan iyo afcaashiinan aad samayseen inuu malaa'igta alle subxaana wa tacaala idinku faanayo ayaa Jibriil iiga warramay. Rawaahu Muslimu watirmidiyu waannasaa'iyu. Wa qaala Tirmidiyu, wuxuu yihi xadiisun Xasan, xadiis xasana keliya maahe, waa xadiis saxiixa, saxiix Muslim buu ku yaal. Waalaxaadiisu fii hada albaabi, yani axaadiista xadiiska saxiix Muslim wuxuu kaga yaalaa 2000 iyo yani 701 raqamka. Waalaxaadiisu, axaadiista, fii hada, arrinkaa ku sugan, kasiiratun, way fara badan tahay. Warawa Daarimiyu, alimaam Daarimi wuxuu wariyey biisnaadihi, sanadkiisa uu ku wariyey, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, man istamaca, ruuxii dhegaysta, ilaa aayatin, aayadoo, min kitaab illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay ka mid ah, yacni kaanat lahu nuuran, nuur bay u ahaanaysaa, yani maalinka qiyaama nuur bay u ahaanaysaa hal aayadoodoo kitaabka Ilaahay ka mid ah. Xadiisku yani mowquuf isagoo ah sanadkiisu marka uu Xasan yahay, marka yani isagoo marfuucana oo man istamaca aayatan min kitaab illaahi kaanat lahu xasana, xasanay u ahaanaysaa, wa kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama ayay u ahaanaysaa, kaasi marka waa daciif. Laakiin wuxuu yani markaa saxiix ku yahay ama Xasan uu ku yahay isagoo mawquufa oo qowl saxaabi, hadal saxaabiyo, hadal nebi aan ahayn. Warawaa Ibnu Abi Daauud, Ibnu Abi Daauud wuxuu wariyey ana Abaa Dardaa radia allaahu canhu, Abu Dardaa, Ilaahay ka raalli noqdee, kaana wuxuu ahaa yadrusu alqur'aana, qur-aanka mid daraaseeye oo dadka baru ahaa, maca nafarin, koox la jirkooda ayuu qur-aanka barayey, Kooxdaasoo yaqra'uuna jamiican dhammaantood markaa qur-aankii akhrinayo, yani Abudar bay markaa Abudardaa bay qur-aankii ku dul akhriyayeen, yani markaa oo ay ka qaadanayeen oo ka saxayo. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka hadlayo qur-aanka iyo dhegeysigiisa iyo xalaqaadka dikriga lagu hayo iyo cilmiga meelaha lagu baranayo, xadiis Ibnu Maaja uu warinayo min xadiisi Jaabir baa nebigu wuxuu leeyahay: ina min axsani annaasi sawtan bilqur'aani, dadka ruuxa ugu cod wanaagsan qur-aanka marka la fiiriyo, alladii idaa samictumuuhu, yacni waa midka markaad maqashaan haddii Ilaahay ku ronya, yaqra'u isagoo akhriyaya, xasibtumuuhu, yani markaa aad u malaynaysaan, yakhsha Allah, ilahay inuu ka cabsanayo subxaana wa tacaala. Sifatu salaatu nabiyi sal allah aleyh wasalam, tacliiqu raqiib, yani raqamka 2219 mujalladka labaad. Ibnu Maajana wuxuu kaga yaalaa raqamka 1339. Warawaa Ibnu Abi Daauuda, wuxuu wariyey Abubakr ibn Abi Daauud fadla diraasati, diraasada fadligeeda ayuu wariyey, mujtamiciina xaalay yihiin kuwo kulansan, can jamaacaatin jamaacooyin buu ka wariyey oo min afaadili salafi waalkhalafi, yacnii culimmadii hore salafka kuwoodii fadliga badnaa ee qiimaha badnaa iyo culimmadii dambe kuwoodii fadliga badnaa, iyo wa qudaati almutaqadimiina, iyo dadkii qaadiyaasha ahaa ee horreeyey, yani markaa xukunka sharciga markaa tawaliyay. Can Xasaana ibni Cadiyata waalawsaaciya waxaa laga wariyey annahumaa qaala, waxay labadoodaas yidhaahdeen: awalu man ruuxii ugu horreeyey ee axdasa diraasata, diraasada markaa soo kordhiyey, fii masjidi Dimashqa, masaajidka Dimashq, waa Hishaam ibnu Ismaaciila fii qadmatihi, markuu soo galay calaa Cabdilmalik ibni Marwaan, markuu u soo galay masaajidka Dimashq. Yani qur-aanka in xalaqaad lagu daraaseeyo ninkii ugu horreeyey, yani mar ay iska baaba'day waaye xalaqaadkii, wuxuu ahaa ninka la Hishaam ibnu Ismaaciil oo markaa Cabdilmalik ibnu Marwaan, ninka la yidhaahdo Cabdilmalik ibnu Marwaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkaas wakhtigiisii yaa markaa soo galay. Wa ama maa rawaa Ibnu Abi Daa'uuda, wuxuu wariyey can Daxaak ibni Cabdiraxmaan ibni Carsab ninka la yidhahdo uu ka wariyey, annahu ankarahu, inuu inkiray, haadihi diraasata, diraasada iyadaa inuu inkiray, oo waqaala uu yidhi: maa ra'aytu, maanan arag, walaa samictu, mana aanan maqal, waqad adragtu, waan soo gaadho, waan soo haleelay, asxaaba rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, asxaabtii nebiga. Yacnii wuxuu u jeedaa maa ra'aytu axadan, ruux maanan aragoo facalahaa sameeyey. Wa can ibni Wahbin, Cabdillaahi ibni Wahb waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qultu limaalikin, Maalik ibnu Anas baan waxaan ku idhi: ara'ayta, bal ka warran, alqowma, qoom, qoomkaasoo yajtamicuuna kulansan oo fa yaqra'uuna jamiican, dhammaantood waxay akhriyayaan, suuratan waaxidatan, suurad keliya akhriyayaan, xataa yakhtimuuha, ilaa ay khatimaan oo suuraddii ay gebagabeeyaan. Fa Ankara daalika, arrinkaa wuu inkiray Imaamu Maalik, wa caabahu, waana ceebeeyey, wa qaala wuxuu yidhi: laysa haakada, arrinkaasi maaha, laysa haakada kaana, arrinkaasi maanu ahayn, yasnacu nnaasu, dadku miday samayn jireen, innamaa kaana, wuxuu ahaa uun, yaqra'u rajulu, ninku wuu akhriyayey, cala alaakhari, midka kale uu akhriyayey, yacriduhu, xaalu u soo bandhigayo markaa qur-aankii, ka kalena uu dhegaysanayo. Halkan wuxuu yidhi marka: fa haada alinkaaru, diidmadan iyada ah ee minhumaa labadooda ka sugnaatay, waa labadee? Daxaak ibnu Cabdiraxmaan iyo Imaamu Maalik. Mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay, limaa shaygii calayhi salafu, salafku ay ku sugnaayeen, iyo waalkhalafu, khalafku culimmadii dambe ay ku sugnaayeen, iyo walimaa shayga yaqtadiihi uu keensanayo addaliilu, daliilku uu keensanayo, fa huwa kaasina matruukun, mid laga tegay weeye. Walictimaadu, shayga la cuskanayaana, calaa maa taqadama, wixii inoo soo horumaray weeye, ee min istixbaabihaa, qur-aankii in laysku daraaseeyo laysbaraa, yacni shay wanaagsan oo habboon inay tahay. Walaakin lilqiraa'ati, qiraa'adii waxaa u sugnaatay, fii xaali alijtimaaci, yacnii wakhtiga dadkii ay kulansan yihiin, shuruudun, shuruud baa u sugnaatayoo qadamnaaha, aan soo horumarinay, ayuu leeyahy imaamku raximah allahu tacaala. Warkan aan dib ugu noqdo marka. Warkan Imaamu Maalik uu ku inkirayo Daxaak ibnu Cabdiraxmaan ibnu Carsab ninka la yidhaahdo iyo yani haddii ilahay ku warkan uu Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, cafwan, Warkan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu ku inkirayo Imaamu Maalik iyo Daxaak ibnu Cabdiraxmaan uu ku inkirayo, haddii Ilaahay ku ron yahay, isagaa saxan, dhaqankii salafkana yani warkuu ku inkiraya ku taagan. Warka uu yani markaa Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala Imaamu Maalik iyo yani markaa Daxaak uu ku inkirayo iyo hadalka uu ku radinayaana isma waafaqsana. Hadalka uu ku radinayo iyo yani markaa hadalka iyagu ay ka hadlayaan isma waafaqsana. Kow, maanay diidin qur-aankii in laysu daraaseeyo oo laysbaro, maanay diidin, laakiin suuro gaaray diideen. Suurada gaara ay diideen waxa weeye hal suurad in la wada akhriyo oo la daruurxiyo oo nin waliba eriyo oo mid jaban iyo mid jiisa laga dhigo oo nin waliba ninka kale uu isleeyahay yuu kaa hor dhammayn. Cama yatasaaluuna can nabi alcadiim, sida aynu qur-aanka u dareerin jirnay inagu. Ayib, suuradaas marka oo gobollada yani dhulka Carabta qaarkood laga isticmaalo, gaar ahaan nimankan maqaaribada iyo keyrkood, hal mar bay isla wada akhriyayaan alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa la dareerinaya. Marka la dareeriyo cama yatasaaluuna can nabai alcadiim, waa ninku marka wuxuu isleeyahay laba shay: horta yaan lagaa dheeraynin, haddii lagaa dheereeyana macnaheedu waxaa weeye carabka qur-aanka lagaaga fududaado, qur-aan ma taqaanid baa lagu odhanaya. Marka waa in la dareeriyaa suuradaa. Marka waxaa xoogaa dhan Soomaalida ka yaro waafaqsan dhaqankii subaca dadka qaarkood ay ku subcin jireen oo ah aayaadka waa laysu daynaya, laakiin aayadda aakhirkeeda iyo hooriskeeda marka la gaadho baa hal mar la wada dhawaaqaya, hal mar baa la wada dhawaaqaya. Inta ugu dambaysa marka laysla wada dhawaaqaya. Waxay diidayaan marka waa dhawaaqaas qur-aankii xikmaddii loo akhriyayey iyo maqaasidiina meesha ka saaraya hal suuro, yacni axkaamtii iyo makhaarijtii iyo wixii yani qur-aan looga baahnaa, qaabkii loo baahnaa iyo asluubkiina markaa jijibinaya diidayaan. Taasna cid salafka ka midoo ogolaatay ma jirto. Ee ma diidayaan qur-aankii in laysu daraaseeyo oo haddii Ilaahay ku ron laba qaab baana laysugu daraasaynayo: in macallinku ama mudarisku uu meel fadhiisto, ardayduna ay qur-aanka akhriyaan, kadibna wixii laaxina markaa uu ka soxo, iyo oo qof waliba markaa uu akhriyo. Dadkii xalqadda joogay nin walba marbuu macallinkii ka dhegaysanayo usha u qaadanayo. Iyo qaabka labaad oo ah macallinku bifamihi inuu ugu akhriyo isagoo laaxinkii ka ilaalinayo. Labadaasna dariiqooyinkaasna iyo labadaa qaabna salafku ma diidin ee markaa way ogol yihiin. Imaam Maalikna ma diidino, yani warka inoo soo socda, baabka dambe inoogu soo socda, buu xataa wuxuu ku ogolaanayaa qur-aankii in la kala qaybsado subcii oo qofba aayad u akhriyo, qofba aayad u akhriyo. Markaasaad fahmaysaa marka. Wa ama maa rawaa Ibnu Abi Daauuda, wuxuu wariyey can Daxaak ibni Cabdiraxmaan ibni Carsab ninka la yidhaha uu ka wariyey annahu ankara, inuu inkiray haadihi diraasata, inuu inkiro. Wa qaala, uu yidhi: maa ra'aytu, maanan arag, walaa samictu, mana aan maqlin. Daraasadu inkiraya waa tee? Hal mar inta suurad laysla wada akhriyo, yacni markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay codkiina hal mar lagu wada dhawaaqo, maan arag buu leeyahay. Taas waana sax oo dhaqan yani camal salafkii ay soo sameeyeen maaha. Waqad adragtu, waxaan soo gaadhay buu yidhi, asxaaba rasuulillahi sal alla aleh wasalam, asxaabtii nebiga. Yacni wuxuu jeedaa maa ra'aytu, maanan arag axadan ruux oo facalahaa sameeyey. Wa can ibni Wahbin, Cabdillahi bni Wahb waxaa laga wariyey, waa ardaygii Maaligi, qaala wuxuu yihi: qultu liMalik ibni Anas baan waxaan ku yidhi: ara'ayta, bal iiga warran, alqowma, qoomka, yajtamicuuna, kulmayo, fayaqra'uuna jamiican, dhammaantood akhriyaya maxay? Suuratan waaxidatan, suurad kale akhriyaya. Fahan marka, xataa yakhtimuuha, ilaa ay khatimaan oo suuraddii gebagabeeyaan. Fa ankara dalika, wuu inkiray. Haddii xataa suurad la wada akhriyayo, sida dadkan wax cilaajiye oo kale, faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa anakum ilayna, waa in yani markaa wax codkii uu nafis helaa, tanaafus la kala degdegayo oo qofba qof uu ka dheeraynayaana waa inaanay meesha ku jirin, inaanay meesha ku jirin. Tartiibtii loo akhriyayo, walow jaanta haba laysla helay, walow jaanta haba laysla helay. Fa ankara dalika, arrinkaa wuu inkiro, wacaabahu, waa ceebeeyey. Wa qaala wuxuu yihi: laysa haakada kaana, arrinkaasi maanu ahayn, yasnacu annaasu, dadku mid ay sameeyaan. Inamaa kaana, wuxuu ahaa, yaqra'u rajulu, ninka ayaa akhriyaya, cala alaakhari, midka kale u akhriyayay, Yacriduhu xaaluu uu qur-aankii markaa u bandhigayo. Fa hada alinkaaru, diidmadan iyada ah oo minhumaa labadooda ka ahaatay, mukhaalifun wuxuu khilaafsan yahay limaa calayhi salafu waalkhalafu, yacnii salafka iyo khalafku waxay ku sugnaayeen. Inkaarkanina ma khilaafsana ee waa waafaqsan yahay, inkaarkanina ma khilaafsana ee waa waafaqsan yahay. Iyo walimaa yaqtadiihi, iyo waxa uu keensanayo addaliilu, daliilkuu keensanayo, fa huwa inkaarkaasi matruukun mid laga tegey wey, matruukun mid laga tegey maahee, yacni inkaarkaasi waxa weeye waa mid wanaagsan oo dhaqankii salafka ah. Walictimaadu in la cuskadaana calaa maa taqadama, iyo walictimaadu in la cuskado calaa maa taqadama wixii inoo soo horamaray ee min istixbaabiha inay sunno tahay oo shay wanaagsan ay tahay ayaan qaadanaynaa buu yidhi. Laakiin lilqiraa'ati, qiraa'adii fii xaali alijtimaaci, yani wakhtiga dadku ay kulmaan, yani waxaa u sugnaatay shuruudun, shuruud baa u sugnaatayoo qadamnaaha aan soo horumarinay, taasoo yenbaqii ay habboon tahay an yuctanaa biha in lagu dadaalo oo la ilaaliyo. Wallahu aclam. Waamaa fadiilatu, fadliga uu yeelanayo man yajmacuhum, ruuxii jamciyey kulmiyey cala alqiraa'ati qiraa'ada. Wa amaa fadiilatu, fadliga uu yeelanayo man yajmacuhum, ruuxii jamciyey cala alqiraa'ati qiraa'ada ku jamciyey ee macallinkii wax laga baranayey, fa fiiha nusuusun kasiiratu, nusuus fara badan baa ku sugan, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam: addaallu cala alkhayri ka faacilihi. Ruuxii dadka khayrka tusinayey ee khayrka tusiyey wuxuu la mid yahay sidii midkii khayrka sameeyo kaluu la mid yahay. Waana xadiis saxiixa oo yani haddii Ilaahay kuu ron yahay saxiixada 1160 raqamka, saxiixu tarqiib watarhiib, mujalladka 2 72 ayaa markaa lagu saxiix yeelay. Sidoo kale yani markaa waa shay haddii Ilaahay kuu ron yahay sugan. Waxaa warinaya Almaqdasi fi alaxaadiis almukhtaara, Tirmidi, Abu Yacla fii musnadihi, Tirmidina fii jaamicihi uu ku warinaya. Wa qowlihi sala allahu aleyh wasalam, iyo hadalkii nebigu uu yidhi: lian yahdiya allaahu bika, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, rajulan nin Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, sababtaada ku hanuuniyo, ayaa khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min xumri nacami, geela kiisa cascas oo lagu mulki siiyo. Waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo ama aad qur-aanka barto. Walaxaadiisu fiihi, axaadiista ku soo aroortay baabkaasna kaiiratun, way tiro badan tahay. Waqad qaala allahu casa wajal, ilaahayna wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga iyo samaha iyo samafalkiiyo alla kacabsiga isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga iyo colaadana ha isu kaalmaysanina. Maqaasida shareecadu waxaa ka mid ah inay ummadda jamciso, inay ummadda jamciso, ummaddu khayrka iyo wanaagga iyo samahana ay isu kaalmaysato, wixii shar ah iyo cudwaana yani markaa ay meel uga soo wada jeesato. Waa maqaasida iyo mabaadida shareecadu yani markaa ay qaadaa dhigayso. Walaa shaka, shaki kuma jiro buu yidhi, fii cidami ajri saaci fii dalika, ruuxii arrinkaa u saciya ee dadka khayrka iyo diinta iyo qur-aanka bara ajrigiisa weynaanshihiisa, ajarka weyne uu helayo wax shakiya kuma jiro. Faslun fi lidaarati bilqur'aan. Wuxuu fasalkan uu kaga hadlayaa yani fi lidaarati, idaaradii, wareejintii laysu wareejinayey ee laysu dhiidhiibayay bilqur'aani, qur-aankii. Oo idaarada halkan wuxuu uga jeedaa macnaha subcii la gelayey oo ah ruux inuu yani qur-aankii uu meel geeyo, meeshii uu geeyeyna mid kale uu ka sii qaado. Wahiya taasina waxa weeye an yajtamica jamaacatun, jamaaca inay kulanto, kaasoo yaqra'u akhriyaya bacduhum barhkood cushran, 10 meeloodoo meel ahaan ayuu qur-aankii akhriyaya, ow jus-an ama jus buu akhriyaya, ow kayra daalika, ama intaa waxaan ahayno wixii lagu heshiiyey, laba maqro ama afar maqro ama saddex maqro ama wixii lagu heshiiyey unbuu akhriyaya. Uma yaskutu, wuu aamusayaa markuu dhammaysto. Wa yaqra'u, wuu akhriyayaa, alaakharu, mid kalena wuu akhriyayaa isagoo ka bilaabaya min xaysu intaha alawalu, kii hore meeshuu ku dhammeeyey asagoo ka bilaabaya. Uma yaqra'u alaakharu, mid kale akhriyaya. Wa haada kaasina jaa'isun, waa bannaan yahay, xasanun, yani mid jaa'isun xasanun, mid bannaan oo wanaagsan weeye. Waqad su'ila, waa la weydiiyey, Maalikun radia allahu canhu can dalika, arrinkaasaa la weydiiyey Imaamu Maalik. Marka waad dareemaysaa inaanu yani markaa aanu diidanayn jamaaca ahaan inuu qur-aankii lagu akhriyo, laakiin muxuu diidanaa? Muxuu diidanaa? Wuxuu diidanaa in hal suuradood inta hal mar la wada akhriyo la boobsiiyo ayuu diidanaa. Laakiin markan waa ogolaaday markii la weydiiyey in qur-aankii inta subac lagu galo Ruuxba markaa meel geeyo, kadibna kii kale meeshii uu ka sii qaado. Hadalkiisii marka haddaad fahmaysa. Ayib, waqad su'ila Maalikun radia allahu canhu, waxaa la weydiiyey can dalika arrinkaa, faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, dhib ma leh, wax dhiba ma leh in qur-aankii ruux intuu meel geeyo mid kale uu ka sii qaado, mid kale uu sii dhammeeyo, mid kale uu sii dhammeeyo, wax dhiba ma leh buu yidhi. Faslun fii rafci sawti bilqiraa'a. Yani fasalkan wuxuu yani kaga hadlayaa sawdka in kor loo qaado qiraa'adii marka la akhriyayo, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Haada kani faslun fasal weeye, muhimun oo muhima, yanbaqii waxaa habboon an yuctanaa bihi in lagu dadaalo ayaa habboon. Iclam ogow buu yidhi annahu jaa'at waxaa yimi axaadiisun axaadiis baa yimi kasiiratun oo tiro badan fii saxiixi saxiixa Bukhaariga ayay ku yimaadeen iyo wakayrihi saxiixa kayrkii, axaadiistaasoo daalatun ku tusinaysa cala istixbaabi inay sunnatoo habboon tahay rafci sawti sawtkii in kor loogu qaado bilqiraa'ati qiraa'ada in kor loogu qaado. Wa jaa'at waxaa timi aahaarun aahaar iyo axaadiis baa timi daalatun ku tusinaysa calaa istixbaabi inay sunno tahay alikhfaa'i, yani in la qariyo sawtkii hoos loo dhigo, iyo wa khafdi sawti sawtkii in hoos loo dhigo qur-aanka marka la akhriyayo. Macnaha axaadiisna waxay ku timi qur-aankii in sawtka kor loogu qaado, axaadiisna waxay ku timi qur-aankii in sawtka hoos loogu dhigo. Isagaa iswaafajin doona marka. Wasanadkuru waanu sheegi doonaa buu yidhi minhaa axaadiistaas darafan qayb baanu sheegi doonaa yasiiran oo yar, ishaaratan annagoo tilmaamayno farta ku fiiqayna ilaa asliha asalkeedii in shaa allahu tacala ilahay hadduu doono. Qaala Abu Xaamidin Alghazaaliyu, Abu Xaamidin Alghazaali wuxuu yidhi iyo wakayruhu oo min alculamaa'i culamada ka mida. Ilaa haddii axaadiistii qaarna ay leeyihiin codka kor ha loo qaado, qaarna ay leeyihiin waxaa fadli badan in hoos loo dhigo qur-aankii, waa in la iswaafajiyaa soo maha? Iswaafajintii marka waata. Wa dariiqu ljamci dariiqa lagu jamcinayaa bayna alakhbaari akhbaarta dhexdooda iyo walaahaari aahaartaas, yacni aqwaashaa saxaabada ka sugnaatay almukhtalifati fii hada arrinkaa isku khilaafsane, waxaa weeye ana alisraara siraysiga qur-aankii in hoos loo dhigo abcadu wuxuu ka fog yahay min alriyaa'i istustuskii buu ka fog yahay. Horta inuu qur-aankii ruuxu siraysto faa'iidada ku jirtaa waxay ka fog tahay riyaagii iyo istustuskii iyo in la yidhaha qofkani waa cod fiican haddii ilahay kuu rumayn. Fa huwa kaas ayaa afdalu fadli badan fii xaqi man ruux xaqiis ayuu u fadli badan yahay yakhaafu daalika arrinkaa ka cabsanaya in qur-aan akhriskiisan uu u soo dhuunto riyaa, inuu usoo dhuunto ruuxii ka cabsanaya hoos haw dhigo. Fain lam yakhfi riyaaa, riyaa haddaanu ka cabsanayna, faljahru codkii inuu la dhawaaqo yacni marka ayaa u fiican, iyo wa rafcu sawti sawtkii in kor loo qaado ayaa afdalu fadli badan. Haddii markaa waa masaladii qalbiga ku tacalluqdo, nin waliba wuxuu odhan karaa anigu riyaa uma jeedo. Marka inuu riyaa u jeedo iyo inuu ikhlaas u jeedona adigu ma daalacan kartid, waa masalo qalbiga ku tacalluqda oo yani markaa quluubta yani ku tacalluqda. Ayib, wuxuu yidhi maxaa liana alcamala camalka yani fiihi jahriga gudihiisa yani markaa la qabanayo ayaa akharu badan buu yidhi. Walianna faa'idatahu faa'idadiisuna tatacaddaa waxay u gudbaysaa ilaa kayrihi kayrkii bay u gudbaysaa. Oo cibaadaadka waxay u qaybsamaan laba qayboodoo cibaadaad nafcigoodu uu mutacadi yahay oo cid kale u gudbayso, iyo cibaadaad nafci laasima oo adiga uu nafci uu kaa soo gaadhayo. Hadda inaad yani aad salaad sunna ah aada tukato iyo inaad taxdiir aad matalan salaatuleylkii oo kale, inaad masalo cilmiga ruuxu uu baadho oo ummad uu yani wax u daraasaynayo, keebaa nafci mutacadiya, keebaase nafci laasim ah? Ya daraasada, nacam. Subxii buu qur-aan dhigayey, inaad salaatuleyl adigu yani salaatuleylka nafcigiisu adigu qaasir kugu yahay, laakiin qur-aankan aad subaxii dhigayso nafcigiisu waa maxay? Waa mutacadi. Intaa waa marka wuxuu yidhi marka walianna faa'idatahu faa'idadiisu tatacaddaa waxay u gudbaysaa u tallaabaysaa ilaa kayrihi kayrkii bay u tallaabaysaa. Wa nafcu lmutacadi nafciga mutacadiga gudbaya ayaa afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min allaazimi midkii laasimka ahaa ee ruuxii sameeyey keliya ku koobnaa. Waliannahu maxaa yeelay yuuqidu wuxuu toosinayaa uu baraarujinayaa qalba alqaari'i ruuxii qaariga ahaa qalbigiisii buu baraarujinaya.
Wayajmacu wuxuu u kulminayaa hamahu hamigiisa ila alfikri fiihi, yani qur-aankii uu akhriyaya inuu ku fikiro ayuu markaa u jamcinaya. Wayasrifu wuxuu jeedinayaa samcahu maqalkiisiina ilayhi xaggiisa u jeedinaya qur-aanka xaggiisa. Wayadrudu wuxuu ka eryayaa hadduu hurdayo nin hurdo ka soo toosay uu yahay dhawaaqaas qur-aanku, annawma hurdadii buu ka eryayaa. De markuu intuu hurdo ka soo tooso oo qur-aankii bulbuliyo, hurdadii iyo wixii saarnaa iyo wixii wahamkii o dhani waa ka dhacaya. Wayasiidu wuxuuna u siyaadinayaa fi nashaadi, firfircooni buu u siyaadinaya. Wa yuuqidu wuxuu toosinayaa hayrahu isaga kayrkii oo min naa'imin mid hurdo ah ow kaafilin ama mid xilmaansan. Wa yunashiduhu wuuna firfircooni gelinayaa, nashaad buu gelinaya. Qaaluu waxay yidhahdeen culimmadu, famahmaa xadarahu markastoo uu soo xaadiro shay-un shay oo min haadihi niyaati niyooyinka ka mida, faljahru afdalu, qur-aankii in lala dhawaaqaa fadli badan. Fain ijtamacat hadday kulansato, yani oo ay ku kulmaan haadihi niyaat, niyaadka iyaga, haadihi niyaatu niyooyinka iyaga ay ku kulmaan, tadaacafa alajru, ajarkii wuu laban laabmayaa. Qaala alghazaaliyu wuxuu yidhi, walihaada sidaasaana qulnaa waxaanu u nidhi alqiraa'atu fi lmusxafi, qiraa'ada musxafka laga akhriyayo ayaa afdalu fadli badan. Fa hada kaasi xukmu lmas'alati, masalada xukunkeedii wey. Wa ama alaasaaru, aasaarta ka fadli badan horaan uga soo hadalnay, marka ku laaban maayo. Fa kasiiratun way tiro badan tahay. Wa ana aniguna ushiiru waxaan ishaarayaa oo tilmaamayaa ilaa adraafin dacallo oo min bacdiha iyaga barhkoodaan tilmaamaya. Habata waxaa sugnaaday fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaaday can abi hurayrata waxaa laga warinaya radia allaahu canhu qaala wuxuu Abu Hurayra yidhi, samictu nabiya sal alla aleyh wasalam yaquulu, nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh, maa adina allaahu lishayin, ilaahay shay ma dhegaysan, maa adina intuu dhegaystay linabiyi nebi, yacni xasani sawti, sawtkiisu uu wanaagsan yahay, yataghannaa bilqur'aani, yacni qur-aankii sawtkiisii hagaajinaya, yajharu bihi ay la dhawaaqaya. Yataghannaa bilqur'aani yajharu bihi baa fasiraysa qur-aankii marka la dhawaaqaya. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Macnaha wuxuu leeyahay ilaahay shay ma dhegaysan inta uu dhegaystay nebi cod fiican oo qur-aankii si fiican u akhriyaya. Sida uu nebiga u dhegaystay wax kale uma dhegaysan Alle subxaana wa tacaala. Wa macnaa waxaa weeye adina waxaa loola jeeda, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaye, yacni istamaca, yani wuu dhegaystay. Wa huwa kaasina waxa weeye ishaaratun, wuxuu tilmaamayaa ila ridaa, raalli ahaansho, iyo walqabuuli, aqbalitaan buu tilmaamaya. Halkan marka wuxuu ta'wiiliyey sheikhu sifa min sifaat illaah ayuu ta'wiiliyey. In sifaatka la ta'wiiliyana dhaqankii salafka ma waafaqsanaa. Wuxuu sugay maa yataratabu fi sifa, sifada wixii ka ratimayey, sifada wixii ka ratimayeyo. Sifada waa inaad horta sugtaa ina allaha kaana samiican basiiran. Markaad sugtay ilaahay samac iyo maqal aad u sugtay, yacni waxaad sugi kartaa natiijadii ka dhashay oo alle yacni samiciisu inuu khalaa'iqda oo dhan markaa u waasac yahay ayaad sugaysaa iyo wixii ka dhalatay. Ahlu sunnuhu marka maxay sugayaan? Sifada iyo asartii iyo raadkii ka dhalanayeyba way sugayaan. Waxaa khilaafsan marka ashcariyada iyo jahmiyada nimanka la yidhahdaa khilaafsan. Marka baabkaasaa usoo dhuuntay sheekha raximah llahu tacala raxmatan waasica. Riwaayo kale imaam Muslim wuxuu leeyahay, maa adina allahu lishayin kaadinihi linabiyin yataghanaa bilqur'aani yajharu bihi. Ilaahay shay ma dhegaysan sida uu u dhegaystay nebi qur-aanka la jahrayo cod fiican, yani markaa shay kale uma dhegaysan. Wa can abi Muusa alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi Abu Muusa, laqad uutiita waxaa lagu siiyey mizmaaran min mazaamiiri aali Daa'uuda. Mizmaarka aaladda loo isticmaalo, yani heesaha aalaadka loo isticmaalo ayaa la yidhaha. Waxaan codka isku dhacaye ama turumbodhe ama gitaardhe ama haddii ilaahay kuu ruhi. Marka codkiisa quruxdiisa sida uu isu haysto buu wuxuu yidhi waxaa lagu siiyey yacni codkii reer aali Daa'uud ee quruxda badnaa ka mid a. Yacni Daa'uud codkii Ilaahay subxana wa tacaala siiyo. Dee nebi Daa'uud markuu qur-aanka akhriyayo xataa yani waxaa la subcin jiray Shimbiraha iyo haddii Ilaahay kuu ronya, qof kastoo reer Aala Daa'uudana waqti wakhtiyada noloshooda soo mara ruux iyaga ka mid unbaa cibaado ku jira. Icmaluu aala Daa'uuda shukran waa taa layidhi, wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Laqad xaqiiqe uutiita waxaa lagu siiyey mizmaaran cod oo min masaamiiri aali Daa'uud, codadkii reer aali Daa'uud ee quruxda badnaa ka mida reer Daa'uud codkiisa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslim waxay ahayd ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa ana astamicu, anigoo dhegaysanaya, liqiraa'atika, qiraa'adaada, albaarixa, wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, xalay anigoo qiraa'adaada dhegaysanaya haddaad i arki lahayd, hee arrin la yaab laad arki lahayd. Marka haddii qiraa'adii la dhegaysanaya, maxaa axaadiistan loo soo deliishanaya? Iyo maa adina allaahu lishayin, yani maxaa loo deliishanayaa axaadiista? Maxaa loo deliishanaya? Rafcu sawt iyo jahrigii baa loo deliishanaya. Ila ninkaad codkiisa maqlaysee dhegaysanayso, codkii miyuu hoos u dhiga? Hoos uma dhigin, codkii wuu la dhawaaqay. Marka Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso waan kuu qurxin lahaa, weliba si fiican baan usii qurxin lahaa. Ayib, marka nebigu inuu dhegaysan jiray asxaabtiisa codkooda dhegaysan jiray baa laga dareemay. Waxaa kaloo kutusinaya xadiiska Ibnu Maaja min xadiisi Caaisha ayaa waxay leedahay: abda'tu calaa cahdi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam leylatan bacda alcishaa, waqtigii Nebi Maxamed baan habeen habeenada ka mida ka daahay nebiga bacda alcishaa, guryihii dariska istiri waa dumare wax ka soo qaado. Kadibna nin saxaabada ka midoo tukanaya oo codkiisa weligii wax la coda aanay maqal, xaadu ku istaagayso ayay maqashay, waaba istaagtay, waa isilowdayba. Hadhow baa nebigu yidhi: xagee ka timi? Dayib, waxay leedahay, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, suma ji'tu, waan u imi nebiga, faqaala wuxuu yidhi: ayna kunta, xaggee baad ahayd? Qultu waxaan idhi: kuntu waxaan ahaa astamicu qiraa'ata rajulin min asxaabika, nin asxaabtaada ka mida qiraa'adiisaan dhegaysanayay oo lam asmac aanan maqlin, yacni mithlu qiraa'atihi, qiraa'adiisa oo kale aanan maqlin, iyo wa sawtihi min axadin, ruux lamida aanan weliga maqlin. Nebigu wuxuu balina keen marka. Qaalad waxay tihi: faqaama, waa istaagay, wa qumtu macahu, aniguna la jirkiisaan istaagay, waa isa soo raacnay, xataa istamaca lahu, ilaa uu dhegaystay. Nebiguna waa istaagay, qiraa'adii waa la dhegaystay. Markuu dhegaystay nebiga saxaabadiisa xabad xabad buu u kala yaqaanaaye, codkii buu fahmay. Markiiba intuu fahmay buu yidhi: ma garan hebel weeye marka. Uma iltafata ilaya, wuu isoo daymooday, faqaala wuxuu yidhi: haada kaasi Saalimun mawla Abi Xudayfa, Saalim ninka la mawla Abi Xudayfa ninka la yidhaahdo wey. Haddaa adigu ninkan garan weyday, annagu waa garanayna, waa Saalim mawla Abi Xudayfa ninka la yidhaahdo wey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fii ummatii mila haada, Ilaahay baa mahad leh ummadayda kaasoo kale, raggaasoo kale ka dhigay. Ya qiimaha marka qur-aanku leeya fiiri, Saxiix Ibnu Maaja ayaa lagu saxiixiya, lagu dhegeystay marka nebigu. Wa can Fadaalata ibni Cubaydin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: lallaahu, ta'kiid baa ku jira, alle subxaana wa tacaala ayaa ashaddu ku daran adanan dhegaysi, adanan dhegaysi, yacni istimaacan baa laga wadaa, dhegaysi ilaa rajulin nin uu dhegaysanayo, ninkaasoo alxasani sawti, sawtkiisu uu wanaagsan yahay, bilqur'aani, qur-aanka yani markuu akhriyayo, min saaxibi alghaynati ilaa ghaynatihi. Waagii hore waxaa jiri jiray jaariyado iyo addoommo haddii Ilaahay ku ron lasoo iibsado, yani sidii hobolladii oo kale dadka ugu heesa. Marka kaas jaariyadiisa heesaysa sida uu u dhegaysanayo saasoo kale si ka badan ayuu Alle subxaana wa tacaala si ka daran buu u dhegaystaa, yani ayuu yidhi. Xadiiska Ibnu Maaja warinaya, waana daciif kani, daciifada haddii Ilahay ku ron yahay 2959, tacliiqu raqiib, yani mujalladka labaad raqamka yani 25. Marka kani waa daciif waay. Ayb, wa can Abi Muusa aydan, Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: innii anigu la acrifu waan aqaan, yacni la acrifu waan garan, aswaata rufaqati alashcariyiin, nimanka ashcariyiinta ah, yacnii rufaqadooda iyo socotadooda iyo kooxdooda musaafiriinta ah baan garan, bileyli, habeenkii, xiina yadkhuluuna, markay galaan, habeenkii markay galaan waan garanayaa buu yidhi.
Wa acrifu, waan garanayaa buu yidhi, manaasilahum, boosaskooda iyo meesha ay degan yihiin iyo deegaankoodana, min aswaatihim, sawdadkoodaan ku garanayaa, bilqur'aani, qur-aanka ay akhriyayaan, bileyli, habeenkii. Maalinkii safar baa lagu jiro, si loo kala degay anigoo aan ogeyn baan ashcariyiinta waxaan ku garanayaa habeenkii meesha ay degeen codka qur-aanka ay akhriyayaan baan ku garanaya. Wain kuntu, aanba ahaado, lam araa, midaan arag, manaasilahum, guryahoodii meeshii ay deganaayeen, xiina nasaluu binnahaari, maalinkii markay degeen, markay maalinkii degayeen midaan arag aanba ahaadee, habeenkii waxaan ku garanayaa codka. Dhinaca iga xigaan baan odhanayaa ragga ashcariyiinta ahaa waa kuwa halkaa qur-aanka ka akhriya. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Ayib, inii anigu la acrifu, waxaan aqaanaa oo aan garanayaa, aswaata rufaqati alashcariyiina, nimanka ashcariyiinta ah, yacnii kooxdoodan socotada ah, bileyli, habeenkii baan garanayaa, xiina yadkhuluuna, markay galaan, habeenka markay galaan. Wa acrifu manaasilahum, boosaskoodana waan garanayaa, iyo meesha ay degeen iyo deegaankooda, min aswaatihim, sawdadkoodaan ku garanayaa, bilqur'aani, qur-aanka ay akhriyeen, yacni akhriyayaan, bileyli, habeenkii. Wain kuntu, aanba ahaado, lam ara, midaan arag, manaasilahum, boosaskooda, xiina nasaluu, markay degeen, binnahaari, maalinkii. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa can ilbaraa ibni Caasibin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: zayinuu alqur'aana, qur-aankii qurxiya, biaswaatikum, sawdadkiinna iyo codadkiinna ku qurxiya. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu wagayruhuma. Abu Daawuud iyo Nasa'i iyo keyrkood baa warinaya. Ibnu Maajana waa warinaya, yani wuxuu saxiix Sunani Abi Daawuud yani 1320 baa Sheekh Albani ku saxiix yeelay, saxiixadana 772 raqamka ayaa lagu saxiix yeelay, waana xadiis saxiixa. Zayinuu bilqur'aani, yani zayinuu alqur'aana biaswaatikum, qur-aanka sawdadkiina ku qurxiya. Qur-aanku isagaaba quruxsan, sooma? Isagaa quruxsane. Waxaa la leeyahay, yani culammadu waxay leeyihiin, qur-aanka codka ruuxu uu ku akhriyayo ayaa sababi kara dareen ahaan in ama la sii dhegaysto ama dadkii markaa aanay sii dhegaysan. Laakiin qur-aanku asal ahaan buuba u quruxsan yahay oo uma baahna markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ruuxu qurxiya. Warawaa Ibnu Abi Daawuuda, wuxuu wariyey, can Caliyi radia allaahu canhu, Cali bin Abi Daalib waxaa laga wariyey, annahu samica, wuxuu maqlay, dajata naasin, yacni dad hugunkood iyo sawdkood buu maqlay. Dajada waxaa la yidhaha codka hugunka, marka jaanta laysla helay codka uu isku baxo ayaa la yidhaha dajata annaasi, dad hugunkood iyo codkood buu maqlay, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisu ka maqlay, kuwaasoo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhriyaya. Faqaala, wuxuu yidhi: duubaa lihaaulaa'i, khayr baa kuwa u sugnaaday, ama laanta jannada kuwa u sugnaatay. Kaanuu waxay ahaayeen, yacni quraada iyo dadka qur-aanka akhriyaya, axaba annaasi, dadka kuwa loogu kalgacaylka badan yahay, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa. Wa fii ihbaati aljahri, yacnii sugitaanka la sugayo qur-aankii in lala dhawaaqo, axaadiisun kasiiratun, axaadiis fara badan ayaa ku sugan ayuu leeyahay sheikhu. Wa ama alaahaaru, aahaarta can asaxaabati, saxaabada laga wariyey, iyo wataabiciina, taabiciintii laga wariyey, oo min aqwaalihim, aqwaashoodii ku saabsan, iyo wa afcaalihim, afcaashoodii ku saabsan, fa akharu, way ka badan tahay, min an tuxsara, in la koobay ka badan tahay, wa ashharu, way ka caansan tahay, min an tudkara, in la sheegana way ka caansan tahay, oo waa shay faafay oo mashhuur oo la yaqaan. Wa haada kaasina kulluhu dhammaantii fii man cid buu yani markaa u sugnaaday laa yakhaafu, aan ka cabsanayn, riyaa'an walaa icjaaban, yacnii inay dadkii istusiyaan iyo inuu isla yaabo iscajabiyo aan ka cabsanayn, iyo walaa naxwahumaa, yacni oo min alqabaa'ixi, iyo wa naxwahuma, iyo wixii labadooda markaa la mid ahoo qabaa'ixdii ka mid a. Walaa yu'addii, waa inaana aanu ku dhibin ruuxa qur-aanka la jahraya, jamaacatan, jamaaco markaa salaaddii tukanaysa, yacnii bilabsi salaatihim, salaadoodii inuu iskaga dheeho, iyo wa takhliidiha calayhim, salaadoodii inuu iskaga khaldo, iska dhexgeliyo. Hadduu qur-aankii isagoo la jahraya koox tukanaya intuu ku qayliyo, ayagii markaa salaaddii ay garan waayeen waxay tukadeenoo salaaddii uu iska dhexgeliyo, dee waa aasim oo wuu dembaabay, dadkiibu salaaddii ka saawiyey. Anuu qur-aan baan akhrisanayaa, maxaa aniga layga raba? Meesha lagu tukanayo dad baa salaad ku jire, qur-aankaagii markaa hoos u dhig.
Wailaa haddii kale waxaa noqonaysaa laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiih. Waqad nuqila, waxaa laga soo guuriyey, can jamaacatin, jamaaco oo min asalafi, salafka ka mid a, ikhtiyaaru inay doorteen alikhfaa, in hoos qur-aankii loo dhigo, waa likhawfihim, cabsidooda ay ka cabsanayaan, mima dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay. Salafku waxay jeclaayeen camalkoodan iyaga iyo Ilaahay ka dhaxeeya inuu sir noqdo, u qarsoon, wax u qarsoonoo sira noqdo. Annaga sakaraadka aan nahay iyo tabcaankaas wuxuu odhanayaa Isniinta anuu Isniin iyo Khamiis mar hadday soo gaadho 100 soom baa waa soomaaba ku leeyahay. Ma ujeeda? Haye, maanta 11-kii baan sii galay masaajidka ku leeyahay, 11-kii baan sii galay. Haye, mar haddii bishu bilowgeeda la gaadho waxaan akhriyaa Suuratulkahf intaan ka bilaabaan meel heblo qur-aanka ku geeya. Hadeeyaa u sheegi malaa'igtii Ilaahay subxana wa tacaala diiwaanka kaa qoraysay waa kuu qortay, ha iska sheegin camalkaaga. Dayib, taasoo kale markay selafku ka digtoonaan jireenoo ayagoo qaarkood xataa musxafkii qur-aanka akhriyaya haddii loo soo galo qof la kulmo oo mar labaad uu ku soo noqdo, intay maro saaraan bay waxay odhan jireen, ninkan iyuu u malaynin inaan mar walba qur-aanka akhriyaya. Qaarna salaatuleylkii bay haweenkoodii iyo dumarkoodii kala dhuumanayeen. Ayb, qaarna iyagoo sooman bay intay saliid iyo waxayse soo marmariyaan, haddii Ilaahay kuu runaya, oo afka jiilkii ka soo biyaan oo saliidii si loo yidhahdo oo qofkani waxbuu soo cunay ama maanta caadi buu ahaa. Maxay qarsanayaan? Soonkooda iyo siyaamkooda in la ogaado. Ayib, annagii kuwaas marka xaalo farqi badan baa noo dhexeeya. Ya ayib. Facan ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Ibraahim, Ibraahim Annakhaci baan u galay, wa huwa yaqra'u fi lmusxafi, musxafka isagoo akhriyaya. Fasta'dana calayhi, waxaa idan weydiistay rajulu, nin baa idan weydiistay, faqadaahu, markaasuu daboolay musxafkii buu qariyey, shay maro dusha ka saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: laa yara haada, kan yaanu u arkin, annii anigu aqra'u, inaan akhriyayo qur-aanka, kulla saacatin, saacad dhammaanteed inaan qur-aanka akhriyayo yaanu u malaynin. Macnaha camalkiisaas inuu yani laga ogaado ayuu diidayaa. Marka qur'aan musxafkiibuu isku laabay, intuu isku laabay buu maro dul saaro, wuxuu yidhi: ninkan yuu u malaynin inaan mar walba qur-aanka akhriyayo, alla cibaado badanayo, ninku khayr badana yaanu odhan. Waa taabici. Wacan Abilcaaliyata Alriyaaxi, Abulcaaliya Alriyaaxi qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca asxaabi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, asxaabtii nebigaan la fadhiyey, wa radia allahu canhu, ilahay ka raali noqde. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yihi: qara'tu leylata kada, xalay waxaan akhriyay intaa iyo intaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: haada kaasi xaduka, nasiibkaagii weeye, minhu, qiraa'ada xaggiisa aad ku lahayd. Sheegitaanka aad sheegtay baa camalkaagii buriyeyoo wixii qiraa'ada aad ka faa'iidi lahaydba waa intaad sheegtay, adaa sheegay. Marka wayustadallu, waxaa loo deliishanayaa, lihaaulaa'i, kuwaas waxaa loo deliishanayaa, bixadiidi Cuqbata ibni Caamirin radia allaahu canhu. Waa kuwee kuwan qur-aanka siraysanaya? Waxaa loo deliishanayaa oo daliilkooda waafaqsan hee xadiiska Cuqba ibnu Caamir, ilaa qoladii jahriga waataynu soo marnay. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: aljaahiru bilqur'aani kaaljaahiri bisadaqati waalmusiru bilqur'aani kaalmusiri bisadaqa. Aljaahiru bilqur'aani, qur-aanka midka la jahraya, kaaljaahiri bisadaqati, sadaqada midkii la jahrayey ee cayaanka wax u bixinayay buu la mid yahay. Waalmusiru, midka siraystay, bilqur'aani, qur-aanka siraystayna, kaalmusiri bisadaqa, sadaqada midkii siraystay yani ayuu markaa la mid yahay. See loo daliishanaya? Maxalushaahidku muxuu yahay? Ya inay siraysteen daliilka baan rabaa meesha istinbaadku uu ku jiro.
In lala siraysto inay ka fadli badan tahay.
Nacam, ya sadaqada lala jahray iyo sadaqada la siraystay kee fadli badan?
Lala siraystay.
Ta lala siraystay. Saa darteed qur-aanka ninka siraystayna muxuu ka fadli badan yahay? Kala jahray. Halkaasaa markaan laga dhalaalinaya naska. Ayib.
Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, watirmidiyu waannasaa'iyu. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: hada xadiisun Xasan, xadiis xasana weeye. Xasan keliya maaha, waa saxiix, saxiixu sunani Abi Daawuud 1204, Mishkaat lmasaabiix 2203 raqamka. Tirmidi baa marka iswaafajinaya. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: macnaa hada alxadiisi, xadiiskan macnihiisu waxa weeye, ana aladii midka yusiru siraysanaya biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka qiraa'adiisa, ayaa afdalu wuxuu ka fadli badan yahay, yacni min aladii kiibuu ka fadli badan yahay yajharu biha la jahrayay. Maxaa yeelay lianna sadaqata siri, sadaqada la siraystay ee ruuxu u qariyey baa afdalu fadli badan cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtiisa, min sadaqati alcalaaniya, sadaqada yani markaa si toosa loo bixiyo. Oo dee toddobada Ilaahay hooskiisa hadheeye maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ahaa xadiisu Abi Hurayra? Rajulun tasadaqa sadaqatan faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nacam. Qaala wuxuu yihi: wainamaa macnaa hada, arrinkaa macnihiisu waxaa weeye cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda markaan tilmaanno, likay ya'mana arajulu, ninku si uu uga aamin noqdo min alcujbi, inuu isla yaabo, yacnii inuu isla weynaado, iscajabiyo oo isbumbuuniyo. Maxaa yeelay liana aladii midka yusiru siraysanaya bilcamali, camalkii siraysanaya, laa yukhaafu calayhi looga baqi maayo dushiisa min alcujbi, inuu iscajabiyo looga baqi maayo, kamaa yukhaafu calayhi sida looga baqayo min calaaniyatihi, yacni midka ismuuji ama ismuujintiisa ama midka ismuujiyeyba sida looga baqayo, markaa kan siraysta looga baqi maayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wa kullu haada, arrinkaa dhammaantii, muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay lima taqadama, wixii uu inoo soo horomaray, taqriiruhu, yani shaygii aan markaa soo bandhignay, aan soo caddaynay, fii awali lfasli, fasalkii hore aan kusoo yani tilmaanaye, min atafsiili, yani markaa in la tafsiiliyo masalada la kala saarsaaro, oo ninkii jahrigu yani markaa ikhlaaskii iyo khushuucdii iyo tadaburkii uu jahriga ugu badinayana uu la jahro, ninkii siraysiga uu ugu badinayana yani markaa uu siraysto, tafsiilkii aan gelinay. Wa annahu in khaafa, hadduu ka cabsado, bisababi aljahri, sababtii dhawaaqa uu uga cabsado, shay-an shay oo mima yukrahu, wixii la karaahiyeysanayay, lam yajhar, la jahri maayo qur-aankii. Wain lam yakhaf, haddaanu ka cabsanna, ustuxiba waxaa loo